Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dowladda Puntland, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Dayib, ayaa daahfuray mashruuca qaybinta siidhka calafka ee degmada Qardho. Mashruucan horumarineed ee yareynta daaq la'aanta xoolaha waxaa ka faa'iideysanaya 50 beeraley oo xoolo dhaqato ah oo ku nool degmada Qardho. Wasiirka waxaa ku weheliyay daahfurka mashruuca mas'uuliyiinta gobolka oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Karkaar, Mudane Cabdi Siciid Cismaan, isuduwaha wasaaradda gobolka Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed iyo maamulaha wasaaradda degmada Cabdicasiis Khaalid Yuusuf. Waxa ay dhammaan ku booriyeen bulshada degmada ee maanta loo daafuray qaybinta siidhka calafka inay mashruucan uga faa'iidaystaan sidii loogu talagalay.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha u qaabilsanaha wasaaradda mashruuca Biyoole. Hadda qorshahan u soconnay waxa uu ahaa, waxaanu ka shaqaynaynay mashruucu qaybo badan buu ka shaqeeya: caafimaadka xoolaha, wax soo saarka xoolaha, waxuu ka shaqeeya cawska iyo beeridda calafka ka shaqeeya. Muxuu degmada Qardho oo haddaan ka shaqaynaynay, waxaan u nimi muxuu deegaanka Kubo inaan 50 beerood waxa weeyaan laga diiwaan geliyey, annagoo kaashanayna isuduwaha gobolka iyo maamulka gobolkaba iyo degmada, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo gobolka dhan. Arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd in dadka lagu tababaro lana fahansiiyo inaan xoolaheena aan u samaysan karno, aan cawska usoo saarsan karno, calafka usoo saarsan karno.
Wasaaraddu mar walba waxay xoogga saardhaa daweynta iyo daryeelka xoolaha. Tan waxay maanta qayb weyn ka tahay in aan u diyaarinno dadka xoolo dhaqato beeraleyda ama beeraleyda loo sameeyo abuurkii, oo abuurkaas iskugu jira saddex nooc oo cawsa. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan mar walba aan ilaalinno oo qayb weyn ka qaadanno kan wasaarad ahaan, oo waajibaadkoodu tahay inaan xoogga saarno wax soo saarka xoolaha iyo cunadoodaba. Waa waajibaadka wasaaradda.
Runtii waxaan u mahad celinaya wasiirka iyo tiimkiisa oo maanta halkaynu ku yimi, isagoo halkaynu ku keenay inaynu beerano calafka. Si aynu la soconno, calafku waa wuxuu ka mid noqday nolosha xoolaha. Marka waxaan leenahay dadka loo keenay ama 50-ka beerood oo haddeer lasoo salaggareeyey oo lasoo diyaariyey inay ka faa'iidaystaan, oo waxa weeyaan maanta 50-ka beerood qaabkii ay uga faa'iidaystaan baa dad kalena uga faa'iidaysan doonaa, insha Allahu tacaala. Markii 50-ka beerood lagu abuuro meelaha, inkastoo hadda iska kooban yihiin meelaha lagu abuurayo, laakiin waxaan rabnaa hadhow markii lagu najaxo in markaa asadooyin kale loo gudbo oo dhulka iska bannaan markaa beer laga sameeyo.
Aan u soo safarno inaan halkan ka qaybinno barnaamijka calafka oo runtii inaga muhiim gaara inoo ah, maadaama aynu nahay bulsho xoolo dhaqata ah. Waa ogtihiin, calafku waagi hore waxaa laynoo ka keeni jiray dalka dibaddiisa. Waxaan dareemayaa marka in tada horumar la sameynayo maantay, inaynu samaynayno isku tashi, inaynu inagu calafka abuurano oo xoolaheena siisano. Waxay noqonaysaa food security-ga qayb ka mid ah. Iyo sidoo kaleeto barnaamijka la yidhaha xalka waara. Waa ogtiin cimiladii adduunka isbedeshay, cunadii waa yaraatay. Dal walba waxaa la rabaa inuu cunadiisa at least, hadduusan xataa wax kala samayn karin, inuu isagu isku filnaado. Innaga saad dareemaysaan, cunadeenna bannaanka ayaa layna ka soo dhoofiyaa. Waxaan rajaynaynaa waqti dhow inaynu noqono dad isku filan oo cunadooda keensada, sidoo kalena calafkooda beerta. Marka tusaale waxaa u tihiin 50-ka qof oo ugu horeeya oo beeraleyda oo halkan maanta lagu siinayo seedska ay ku beerayaan beerahooda, inay adkeeyaan oo ay tusaale u noqdaan beeraleyda kale. Waa phase-kii koowaad, phase-yo kaleetaa imaanaya. Marka nasiib baad u yeelateen. Deegaankan Qardhane waa deegaan runtii beeraley ah oo runtii meel centerna ku yaala oo muhiim u ah deegaanada kaleeton iskuna xiraya. Marka sidaa hadba uga faa'iidaysataan bay ku xirnaanaysaa sida hadba maaragtay dhiirigelin kale laydinku sameeyo. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad tababarada iyo khibradda u leedihiin iyo barnaamijkan sida laydin siiyey sida saxda ah aad u isticmaashaan, tusaalena u noqotaan. Annaga ka wasaarad ahaanna waxaan damaanad qaadaynaa inaysan noqon tii ugu horeysay.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Mudane Maxamed Cabdirasaaq Dayib, waxa uu booqday xarunta degmada oo uu kula kulmay golaha deegaanka degmada Qardho oo ah mas'uuliyiintii lagu soo doortay doorasho qof iyo cod ah oo uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Cabdi Siciid Qaal, gudoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha xildhibaanada ee golaha deegaanka.
Ugu dambeyn, wasiirka waxa uu tegey xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Karkaar oo ay ku soo dhoweeyeen isuduwaha wasaaradda gobolka iyo maamulaha wasaaradda ee degmada. Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.